Meesha ilmihiisa ka biilaya 4 sano, weligii wax ma weydiin. Ani ka quudanayo, hooyo strong a ka ahay, oo xaasinimo u jabsaday. I feel pain, wallahi. Soomaaliya inay caawisinaa rabaa ciwaankayga hadii lii soo celin karo. Asalaamu calaykum Soomaaliyey, waan ii salaame. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo oo anaga qarinaayo beemanii sheegay. Ani dadka ma ihi dhibkooda sheego, ceebaa u arkaa waxa privacy-geyga inaad dad u sheego runta markaan igala hadlo hadda, laakiin duruuftaa saa-id igu kalifaysa. I feel pain. Ilmihiisa 4 sanaa korinooya, weligiis biil ma weydiinin weligood. Wallaahi anoo nolosheyda lacag iga qaadan jiray, waxaa qarinaya malahan, waa shaqaysan jiray. Waxaa igu sisirtay iyo waxa aa u sameeyey kulli waa nii sheegaya. Naxariista faraha badan aa ana idisha iyo qofkaas qalbigiisa ilaale. Intaas marka laga soo tago, waa aaminaad badanahe. Wasaka kuma fikri ninkaasaa ku dhacaayo. Ciwaanadeeda intoo galay xaasinimo wuxuu rabin xitaa waa gadgaday. Wuxuu ka gadgatay saddexda number oo bangigeyga. Intoo ilmaha anagoo aada udna yiri bangiga kaarkiisa waa dhuma oo intuu rabaa lacag la baxay. Statementigeedii caddeynteedana waa keena. Number two, TikTokgeyga wuxuu is dhaha waa loo soo celinaa hadhow, delete uu dhahe. Meesha ilmihiisa ka biilaya 4 sano, weligii wax ma weydiin. Ani ka quudanayo, hooyo strong a ka ahay, oo xaasinimo u jabsaday. I feel pain, wallahi. Soomaaliya inay caawisinaa rabaa ciwaankayga hadii lii soo celin karo, lacagayga hadii lii soo celin karo. Wuxuu degan yahay mudayga Lili A143. Waa iga dhuunte. Qofka ii keena xitaa hadiyadaa siina, lacagaa siina, dowladana waa ga dacwoona. Ilmihiisa weligiis ma bil mar horaa soo qortay dacwad. Diyaara waa inaan la koro. Weligii waxaas dhihi jiray, "Rayaan, ha sameyn, don't do it, iskama kaa celi kariye." So please help me. Si fiicanaan usoo hadla. Ani meelaa kasoo hadla ma haysti, ciwaanadeed ma haysti, only YouTube aan haystaa ana ila.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Qisa Channel. Fadlan hadaa nugu cusub tahay, subscribe noo saar. Hadaa hor nool joogtan, like, share. Aad iyo aad umahadsantiin. Soo dhawaada. Maanta muuqaalkan wuxuu kusaabsan Rayaan Bajaaj. Saa hore usoo aragteen, ayada ooynaysa ay video isku soo duubtay, waxayna dacwo ka tahay ninkeedii hore Cabaas oo labada ciyaal oo mataanta ay u dhashay. Marka gabadhaas waxay tiri: "Wax badana aa dhibkeyga qarsanayay. Ninkaas wuu i dhacay, akoomaday dhan waa jabsaday, wuu gagatay, lacago iga dhacay." Saas ay tahayna Nairobi oo la joogaa. Marka gabadhaas garabay u baahantahay. Insha Allah waxaa rajeynaa reer Nairobi gabadhaas inaa u kici doontaan oo garab siin doontaan. Waxaa waaye hooyo Soomaaliyeed, waa maskiinta. Waxay tiri 4 sana ilmihiis korin weeyaa, weligiisna 1000 shilin ma weydiino. Maanta saan uu ii galay. Marka wanaageedu wuxuu ugu bedelay xumaan.
Social mediahana hadda isla soo fadhiisanoonaa oo like YouTube-keyga aa kusoo noqday maahane, mar walba isla joogi jirin. Wax igu cusub maahan. I think idinkoo dhan inaad si kale noo aragtaanba.
Aad iyo aad, si fiican.
Laakiin dadka markay isfuraan kabacdi saaxiib way noqon karaan, qof walbana danihiisuu raacana. Cabaas danihiisuu raacday, noloshiisi iyo private buu u jecel yahay asaga inta badan. YouTube inuu duuduubo iyo prank-iyo iyo waa ma jeclo. Ma fahamtay?
Waaya. Cabaas.
Anagoo mar walba i support garaya, laakiin maadaama anay fikradeyda aan jeclahay, asagana hadda YouTube-kiina oo kala kiciyaa rabaa khasab.
Oh, maasha Allah. fiican.
YouTube-keyga kalkaas ma baahnaya, 500ta gaarsiiya ayada.
Wow.
500ta aa soo kiciyaan, shantaas maho, shanta gaarsiiye.
Fiican. Oh, waaya Cabaas.
Alla, maxaa ka qurux badan.
Aad iyo
Markuu ilmahaaga aabihii ku garab taagan yahay.
Yeah, si fiican, maasha Allah. Dad isku faanaya isfahansanaatiin. Cabaas, maras dhihi karaa xilligan waqti uu u fiicneed maanta haddii la hataa inaad la midoodid xaajiyadaada hore, ciyaalkaaga hooyadood, Riyaan? Waa maras dhihi karaa xilligan ugu habboon tahay inaad isku soo laabataan? Maxaase diidayaa?
Adi ma saas Adi ra'yigaaga miya?
Deeqow.
Hay, ra'yiga.
Ra'yigaaga miya?
Ah, ra'yi.
Ma xumaan karo fikradaada iyo ra'yigaagu, laakiin adina siyaa rabtaa, anina siyaa rabaa, adina siyaa rabtaa, Ilaahay sii rabaa.
Xaqiiq waay.
Ya jacaylkaan la sheegayana calafkaa ka weyn dadkaan walba ilowaan, fahanti? Dad isjecelaha kala tago, dad isnacabaa isqaban, fahanti? Oo isla joogo oo sagaal ilmo isku hayo.
Malas dhihi Internetka aad u fahansan yahay Cabaas.
Sidiisana waxaa la jecel qof ma harsamaaye, mala qaran karaade hadday imaato, ma arkino, ma harsan kara maayo.
Hay, Rayaan, xaajigaaga hore, ciyaalkaaga.
Bisinka xaaji ah.
Xaajigaaga Walaalkaaga hore.
Walaalkaa dheh. He's my best friend.
Ciyaalkaaga aabahooda, qofaa isu soo dhexdeen, Maanta dad iskin oo laisku xaman kara ma tihiin, oo dad isdifaaca xili walbaa tihiin oo oo is-support gareeyo waqti xaadirkan saan iga dareemayo.
Horta Iyadoo kaftan ahayn, xitaa gabdha wascacaayaan sometimes, su-aala asaga la weydiiyaa uu ii sheegaa, ana waa u sheegaa wixii la weydiiyo. Horta waa isdifaacnaa labada qofood markay kala maqan yihiin, qofka kale ina qofka uu kugu xanto isku daya.
Si fiican.
Mar walba like wuu idifaacaa, position fiican oo boqorada u istaagsanaya. Anigana weligay hal mar baa cimaamada iga dhacda, laakiin weliga waa amaani jiray. Hadduu fiidiyoyaal badan oo kasoo muuqdo waa aragtaa maleyna anoo amaanaya. Sababtaas ma ahan inaa jaceyl iyo xaalado kale igu furan yihiin, laakiin xushmad aad u weyn iyo like
Jacaylka waxaa ka horreeyay Jacaylka waxaa ka horreeyay waa la isbartay, waa la saaxiibay,
ya. Qofka suu kaa kasbada waa.
Dad qof dumar si isku bartaan moogta marka waad.
Waaya, tusaale hadda waxaa ogahay dad arki doono muuqaalkan iyo dad aan ku qanacsanaynba inaad isla joogtiin ama isku faraxsanaatiin, si walba ha noqotay, ama walaalnimo iskula joogo ama ciyaalkiin idinka u danaynayo ama si kale isku fahantaanba. Marka dadkaasina ceeb amaba jecleen inaad isla qosashaan, isla faraxsanaataan, hal fariin, Rayaan, hay gem.
Wallah waa iska xanaaqsanaa kartaa le, Ilaahay leyna kala reebi karo. Everyday waxaa waaye, yacni labada qofood oo guriga isla joogaan mar walba isku dhacaan, way heshiiyaan. So labada qofood ee mar walba isla nool way isku dhici karaan, wayna heshiin karaan. Haddana waxaa jira dad kala fogaanayo oo cuqdad ka saayaan oo xumaan ku fakero, iyo dad waxaa jira qalbi xaaran. Labadeena waa qalbi xaaranna, Ilaahay leyna kala reebi karo.
Saaxiib, marba haddaa xumaan aan u rabin, aana ka filinayn ayada, haddaan xumaan la rabin aana ka filinayn, wareers maxaa kaloo samayn karaa ane?
Wow, mar walba kor inaad saartid waaye, perfect.
Mar walba ani fikradiisana waa ku ixtiraamaa, dadkiisa oo watana waa ku xushmeeyaa, isagana sidoo kale waa igu xushmeeyaa.
Maasha Allah, waxaan ognahay oh yahay.
Anna waxaa waaye ilmahayga hoodooda waaye, waxaa waaye mar walbana waa dhahaa.
Allo.
Yaa.
Dhulka
waxaa waaye maasha Allah, ma fahamtid?
Waxaan ognahay absolute, waaya, waxaa
Hata waa
Adigana cadowgaagu noolo.
Waa waray, waa liiga masiirsiinaya. Waayahay, waxaan ognahay Cabaas iyo Rayaan markii u dambeysay shux dagaal inuu jiray, siiba dad niisoo tubaraacahay markaas labada dhinacba. Dadkaasna hadda jawaab fiican ay helayaan saan aniga ogahay. Marka maadaama dagaal uu jiray, hadda dadaa jira ka shaqeeya isku soo laabashadiina inaa is hor imaataan amaba idin kale israadiyey oo ciyaalkiina u danaysay.
Way jiraan dad jecel aan isku laabanay, isku oo macnaha sidii hore nolosha dad jecel oo mar walbana markaas aana xataa waa niyo, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Dadna way jiraan, dadna macnaha oo Ilaaha barya, ma fahantay?
Na neceb.
Ilaahayo kuwaan kala.